La kala marayo codadka la tiriyey inta hadda ay gaarayaan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale beesha caalamka waxa ay markiiba ay la kulmeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo weliba ugu hambaliyey sida doorashada ay u dhacday ee hufan, iyagana goobjooga ay ka ahaayeen. Etoobiya waa isbedeshay, waxa ay taagan yihiin Soomaaliya waa walaaladeen, kadib markii laga guuleystay Somaliland, markii ay Muuse Biixi soo saaraan intay isku dayeen cudud iyo weliba wax kaas intay adeegsadeenna socon waay oo uu meel maray codkii shacabka reer Somaliland. Haddaba sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xisbiyada soo baxay ee hadda banaanka yaalo iyo kuwa dhacay, iyagana xoogga ayaan saari doonaa, waana ka hadli doonaa, maadaama doorasho ay tahay doorasho isku sidkan oo axsaabtan lagu soo saarayo, madaxweynena lagu dooranaya. Dadku waa inay horta taasi ay fahmaan. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya, Etoobiya waan falanqeyn doonaa, ha inoo dambeyso. Sida uu boggiisa uu kusoo daawacay, sawirada gadaal idinkaga muuqanayo ayaa makhraati idinku ah. Ninka sidaa u faraxsan waa Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu la kulmay beesha caalamka sida UK, EU, Denmark, Sweden, Switzerland, muxuu ahaa, Norway, Faransa iyo wadamo kale oo tiro badan. Markii uu la kulmay dandirayaashooda ayaa waxa ay uga makhraati kaceen in ay doorasho ee goobjoog oo ka ahaayeen ay ku faraxsan yihiin inay ka dhacday, una hambaliyey. Taasi waa taa iyada. Haddaba maxaa lagu mutay marka? Waad arkaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa weeye codadkii ugu tirada badnaa ayuu doorashada ku hogaaminaya. Taa waxay kutusinaysaa marka inuu soo baxay, caalamka u hambalyeenayo meel walbaba. Waxaa moodaa odaygii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in meel cidla ah in lagaga tegay, waayo dee cillado fara badan oo Somaliland dhexdeeda ah nin kasta mataqaanaya waa ogaa. Bal aan tagna marka gobolada qaar ka mid a, aan tagno codadka laga helay. Waxaan tegi doonaa gobolka ugu codka badnaa ee gobolka Maroodijeex. Waxaa taalay codod gaarayo 248,010 cod yaa taalay. Markii la tiriyey waxaa ku codbatay Muuse Biixi Cabdi, waana la filayay, waayo doorashada shalay ee subixi waa la curyaamiyey goobihii ay ka codeyn lahaayeen xisbiga Wadani. Nin kastana mataqaana waa ogaa, iyagoo weli codkooda aan bogonin ayaa lasoo xiray. 124,573 cod ayuu Muuse Biixi ku hogaaminaya oo ku helay, kana ka helay aan dhehe, gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka helay 120,383 cod iyo isagana halkaasi yuu ka haabtay. Odaygii Faysal Cali Waraabe isaga 3,054 cod ayuu halkaasi ka qaatay. Gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waad garanaysaan, waa magaalo madaxiisa waa Burco. Isagana waxaa taalay 183,000 oo cod, 874. Ciro 84 codkii boqolkiiba codka isagaa helay, 14% buu ka helay Muuse. Waana la filayay inay taa dhacayso, waayo dee ragga isgarabsaday baa la garanayaa. Ciro oo beesha meeshay ku badan tahay, ninkii ahaa muxuu ahaa Xirsi oo xisbiga hadda mataqaanaa ka ah guddoomiye, meesha taageero ku lahaa, iyo reer kaah jokarka siyaasadda Maxamuud Xaashi, Allah looma dhawaado, isagana waa ka haabtay meesha ayada, ka qaatay wixiisii. Faisal 0.3 uu ka helay meesha iyada ah. Haddaba axsaabtu hore baan u sheegnay, waxaan niri waxa ugu horeeyo ilaa hadda xisbinimada soo baxay xisbiga Wadani oo wato 169,521 cod. Xisbiga Ka oo isagana mataqaana ku lamaan xisbiga Wadani wuxuu helay isagana 106,381. Xisbiga Kulmiye oo hadda talada haya asaga waxaa weye kaalinta saddexaad ayuu soo galay, wuxuuna wataa 76,312. Xisbiga Horseed isagana waxa uu wataa 53,360. Xisbiga Hilaac oo xisbigii uu lahaa odaygii muxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar Wuxuu wataa isagana 44,000, kolley Boorama ka soo helay 345 cod iyo isagana ayuu wataa. Halkaasi waxaa daaqada ka baxay xisbigii UCID ee uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe, kadib markii uu taageero uu ka waayey Somaliland. Taasi marka waa natiijada guud weeye. Marka doorashada waa lagu kala batay. Waxa dhowaan la filaya marka waxaa weeye markii doorashadan ay soo dhammaato tirinteeda oo lagu kala badiyo, guddiga doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka ee 21-da bishan ay ku dhawaaqi doonaan, kadib markii maxkamadda sare dastuuriga ay soo gudato waajibkeeda oo wax alle wixii dood ah ee ku saabsan arrinta iyada ah laga soo hufo. Marka iyada lasku lagu dhawaaqaya, waana madaxweynaha Somaliland wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdulla Cabdiraxmaan Ciro. Marka aan fiirinay saadaasha siday u soconayso, waxaan iska dhahayna ma ahane wax muuqdo oo ay tusii taabsii weeye aanan kasoo xiganayno komishinka doorashooyinka Somaliland. Haddaba doorashadan waxa ay noqotay doorasho aad caalamka dhan looga hadalhayo, wadamada reer galbeedka dee noqon lahayd, Africa noqon lahayd, telefishinada adduunka dhan, weliba telefishinka annaga oo laftiisa mataana kaalin mugle ka qaadanaya, aadna u tabinaya muxuu ahaa doorashada Somaliland iyo goobaha la kala marayo. Haddaba Etoobiya markii ay ku guuldareysatay in ay doorashadaasi carqaladayso oo ay farafareyso oo meel ay kasoo maraan ee waayeen, sirdoonkii leexsanaa ee Muuse Biixi u shaqeynayay iyagana daaqadaha laga soo xiray oo xaalka u adkaaday, waxa ay bilaabeen maanta ay dhahaan Soomaaliya waxaynu nahay walaalo, dad isku dhow waynu nahay, deris wanaag baynu nahay, wax badan baa naga dhexeeyo. Say moodeen xaalku ma noqon doono. Taasi oo ku tusinayso in MOU-gii ay ku faanayeen in daaqada laga saari doono haddii uu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, sida horeyba uu u sheegay. Haddii Etoobiya heshiis sax ah oo dunida dhex maro ay la timaado waa caadi, laakiin heshiis ah dhul baan iska qaadanaya, dee cid yeelaysa mataqaanaya ma laha. Marka Etoobiya hanjabaadii iyo dagaalkii iyo cagajugleyntii ay waday, Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey. Nin kasta matana waa ogaa, maantana waa isdhiibtay. Waa kaas, maanta waxay leeyihiin Soomaaliya walaalo ayaynu nahay. Markay ku guuldaraysteen Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya waxa ay si weyn ay u taageersanaayeen Muuse Biixi, iyagoo oo doonayay inay kursiga xoog ay ku saaraan. Imaaraadkana lacaga tiro badan bay keentay, Itoobiyana sirdoon badan bay keensatay, laakiin waxaa ka codbatay shacabka reer Somaliland kadib markii isbeddelka ay qaateen ay iska diideenna waxa ay wadaan Imaaraad iyo Etoobiya way diideen. Shacabka reer Somaliland gobonimo ay sameeyeen, doorasho aada loogu hambalyeynayo dal iyo dibadba yaa ka dhacday gudaha mataqaana Somaliland. Wixii xogaa oo kasoo kordha doorashada halkan ayaan ku falanqeyn doona, ku faaqidi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa saacadaha nagu soo aadan waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee doorashadan dhacay ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona soo socda eeba yidhaahdo. Idinkana muuqaalkan sidii kii hore oo kale meel dheer insha Allah inay gaarsiiye. Waa mahadsantihiin.